Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan saaxiibada iga daawanaya shaashada telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijkii hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay, Raadraac. Raadraac alaaba daawadayaal waxaan kaga hadalnaa ama ku dabagalnaa dhacdooyinka ugu waaweyn ee aan wararkeedun kula wadaagno. Haddii Allah awooda sare leh ogolaadana, caawa waxaan si gaara diiradda ugu saari doonaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta si rasmi ah ugala wareegay amniga guud ee madaxtooyada Soomaaliya ciidamada ATMIS, kuwaa oo 16kii sane ee lasoo dhaafay ku sugnaa ee fariisimana ku lahaa xafiisyada ugu waaweyn dalka ee laga arrimiyo. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa iyo madaxtooyada qaranka oo ka hadashay isbeddelka amni ee ay sameynayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo xarumihii ATMIS la wareegaya. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa, barnaamijka ayaadna kaga bogan doontaan. Saasi lamida qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ayaa ka aragti dhiibtay sida ay u arkaan ATMIS 16 sano kadib Soomaaliya inay faarujiso iyo sida ay ugu filnaan karaan ammaanka Soomaaliya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa, barnaamijka ayaadna kaga bogan doontaan. Taliska xoogga dalka Soomaaliyeedna wuxuu soo dhaweeyey in ciidamada ATMIS ay kala wareegaan fariisimihii ay ku sugnaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan, faahfaahino la xiriira ayaana idiin hayaa oon idinla wadaagi doonaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xuska maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa oo Muqdisho maanta lagu xusay. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa, barnaamijka kusoo dhawaada mar kale iyo Raadraac. Waxaa igala qayb galaya marti u dhunduleeshay xaaladda Soomaaliya iyo ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada ee barnaamijka igala qaybgalaysa. Balse inta aanan falaqeynta iyada u gudagelin, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta fariisimihii ay ku sugnaayeen ee madaxtooyada Soomaaliya kala wareegay ciidamada ATMIS oo 16kii sane ee lasoo dhaafay halkaasi ay ku lahaa xarumo ammaanka xafiisyada ugu sarreeya dalka ay ka ilaaliyaan. Xarumahaas ciidamada ayaa maanta waxaa la arkayey munaasabad ballaaran oo lagu sagootinayay ciidanka ATMIS, maray ka hadlayeen qaar ka mid ah ciidamada la wareegay fariisimihii ciidamada ATMIS ay ku lahaayeen madaxtooyada Soomaaliya oo ayagu faahfaahinaya bal sida ay ugu diyaarsan yihiin in ay ciidanka ATMIS kala wareegaan fariisimada iyo sida ay ugu filnaan karaan ammaanka madaxtooyada iyo goobaha hay-adaha dowladda oo dhan xarumaheeda. Waa kuwan qaar ka mid ah ciidamada maanta ATMIS kala wareegayay oo ayagu munaasabad ballaaran oo halkaasi kala wareejinta ciidamada loo qabtay ayagu ku faahfaahiyey sida ay ugu diyaarsan yihiin in ay kala wareegaan ATMIS ee xarumihii madaxtooyada Soomaaliya ay ka ilaalin jireen. Soomaaliyeed gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Sida aad aragtaana waa ciidamo u diyaarsan ilaalada goobaha ammaanka ee laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya iyo ciidamadii ATMIS oo iyagu meesha kasii baxaya. Heshiis caalami ah oo ay dowladda Soomaaliya iyo UN ku kala saxiixdeen ayaa ku dhisnaa in dabayaaqada sanadkan ilaa bilowga sanadka soo socda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ammaanka madaxtooyada Soomaaliya iyo guud ahaan dalkaba ay kala wareegaan ciidamada ATMIS oo iyagu la sagootinayo 16 sano oo ay Soomaaliya qeyb ka ahaayeen nabadgelyada, xasiloonida iyo la dagaalanka argagixisadaba.
Aan la wareegnay, waxaana rajaynaynaa guud ahaan inaan la wareegi doono dalka Soomaaliyeed amnigiisa. Waxaan leeyahay ciidanka xagga dalka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ciidamada dhan waa mahadsantihiin.
Waa waxaan usoo dhaaranay, waana mas-uuliyadda annaga har iyo habeen aan u taaganahay qoraxda iyo dhedada. Waana ku faraxsanahay inaan maantay waajibaadkeena annaga aan gudanayno meel kasta oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan. Soomaaliya ha noolaata ayaan leeyahay, guul ayaan idin rajaynaya.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan la wareegno amniga Waxaan ugu mahadcelinaynaa meeshan walaaleen AMISOM oo nala soo maray duruufo adag. Waxaa leeyahay xoogga dalka Soomaaliyeed, guuleysta meel walba aad joogtiin.
Waa ku faraxsannahay inaan la wareegnay amniga madaxtooyada, wayna mahadsan yihiin walaalahay ATMIS intayna la soo shaqeeyeen.
Maantay waxaa farxad weyn noo ah oo aan lasoo koobi karin in aanu la wareegnay, haddaanu nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, madaxtooyada qaranka oo ah astaantii qaranka. Waxaana farxad aan lasoo koobi karin loo ah adiga maaragtaa in si taxadir leh oo wanaagsan oo habsamo u socod leh in aanu kula wareegnay amniga iyo madaxtooyada qaranka.
Waa qaar ka mid ah ciidamada guutada 77aad ee ilaalada madaxtooyada Soomaaliya oo ATMIS kala wareegay maanta fariisimihii ay ku lahaayeen ama kontarooladii ay ka ilaalin jireen madaxtooyada Soomaaliya iyo hay-adaha dowladda ee ku xiran. Waxa ay sheegeen in ay aada ugu faraxsan yihiin nabadgelyada iyo ammaanka oo markii horeba aysan ka marneen lana joogeen ATMIS, in si buuxda ayagu ay ula wareegaan ilaaladeeda, baarista, soo gelista iyo bixista iyo warqabka dhaqdhaqaaqyada amni ee halka looga arrimiyo Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Intaa kadib ayaa taliska xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu faahfaahiyey qorshahan ciidamada ATMIS ee ay kala wareegayaan fariisimaha ay ku sugnaayeen dalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la hadlay warbaahinta qaranka, saas lamidan waxaa sidoo kaleeto faahfaahiyey muhiimadda ATMIS in lagala wareego goobaha iyo heshiiskii lagu kala saxiixdayba la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee xagga amniga Xuseen Macalin. Waa kuwan mar ay u faahfaahinayeen warbaahinta dowladda kala wareegistii maanta iyo munaasabadii ay ku kala wareegayeen ciidanka ATMIS iyo guutada 77aad ee madaxtooyada, fariisimaha madaxtooyada Soomaaliya iyo hay-adaha ku xeeran xarumihii ay ku lahaayeen ATMIS.
Waxay noo tahay maanta maalin aada runtii farxad ah inaan la wareegno amnigii qaybo ka mid ah dalka oo muddada dheeroo 16 sano iyo in ka badana ay hayeen ciidamada AMISOM beriga hore, haddana ATMIS. Waxay noo tahay marka sharaf maanta inaan meelihii ugu muhiimsanay dalka, gaar ahaan madaxtooyadii, baarlamaankii iyo meelo kaloo badan inaan la wareegno maanta aaday sharaf noogu tahay. Dhinaca kale waxaan rajaynaynaana inaan sida ay ragga saaxiibada ah ay u hayeen inaan u hayno. Waxaan runtii uga mahad celinaynaa marka muddadii ay joogeen oo 16-ka sano ahayd dalkan wixii ay ka qabteen ayaan aad uga mahad celinaynaa. Rag badan oo qaali ayaa uga dhintay, rag badanaa uga dhaawacmay. Waxaan leenahay raggaasna waa Ilaahay caafimaad sheekeen kii nool. Waxaan rabnaa marka warbaahintu inay qaybta oo ay ka qaadato ku habboon xil la wareegiddaas ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay la wareegeen. Si guud waxaa ula wareegay ciidanka xoogga iyo ciidanka booliiska iyo nabad sugiddu kalama socna in amniga magaalada Muqdisho ayaa hadda ugu horeysa la wareegidda lala wareegay oo ay caasimaddu ay ugu horeyso madaxtooyada. Waxaan leenahay marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maanta guushaas weyn ee ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay inay guushaas ay ku u hambalyeeyaan ciidamada qalabka sida ee laga sugayo cadowgii bannaankana dagaal kula.
Waxaa halkan ku soo gabagaboobay munaasabad kooban oo ay ku kala wareegayeen ciidamada qaranka militariga iyo booliiska oo lagala wareegayay ciidamada ATMIS, gaar ahaan qeybta Uganda UPDF ta. Munaasabadaas oo munaasabad aad u qiimo badnayd ahayd, maanta ku soo aaday maalin ay Soomaalidu aad u sugaysay in ay dowladda Soomaaliya ay ka run sheegto, ka dhab sheegto inay mas-uuliyadda amniga dalka ay la wareegto si dhammaystiran. Goobtan lala wareegay waa dabcan goob kooban, laakiin waa xaruntii dalka looga talinayay ee Villa Soomaaliya iyo baarlamaankii dalka. Marka muhiimaddeeda strategy ayaa ay maanta u tahay tusaale fiican ama dhab ah in arrinta Kala wareegga iyo kala guurka ciidamada ATMIS ay arrin dhammaystirmaysa wakhtigii loogu talagalay.
Xuseen Macalin, la taliyaha amniga ee madaxweynaha Soomaaliya ayuu ahaa oo faahfaahinayay heshiiskii maanta ay ku kala wareegeen xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada ATMIS ee xarumihii ay ka ilaalin jireen madaxtooyada Soomaaliya, oo waxa uu sheegay in ay tahay bilowga heshiiskii horey loogu gaaray in ATMIS lagala wareego guud ahaan xarumaha nabadgelyada ay ka ilaaliyaan dalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna la wada wareegaan. Haddaba si aan bal wax badan uga ogaano ahmiyadda ay dalka iyo dadkaba u leedahay xoogga dalka Soomaaliyeed in ay kala wareegaan xarumihii waaweynaa ee ciidamada ATMIS, ammaanka nabadgelyadana guud ahaan ayagu ay la wareegaan iyo ilaalada dalkaba, ee ayaan qadka Skype-ka waxaa noogu jira Ugaas Maxamed Ugaas Abshir oo ka faallooda ammaanka Soomaaliya iyo la dagaalanka argagixisada. Ugaas, marka hore soo dhawow, marka xiga maxay ka dhigan tahay in ATMIS ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed goobaha ammaanka dalka ay kala wareegaan?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Xaqiiqatan waxay ka dhigan tahay waa guul guulaha guulihii ay hadda ay soo hogsay xukuumaddan dan qaran ee Professor Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo ee keenayna ka mid tahay. Waxayna ka dhigan waana runtii maanta 17-ka Disembar in maalin qaran loo aqoonsadaan aaminsanahay. Haddii ay suuragalta kule xukuumadda ayadaa danida naga taqaana, waxaana ku muteysatay waa maalintii ugu horeysay 16 sano maa 17 sano maalintii ay ciidamada Itoobiya xadka soo dhaafeen. Wixii ka dambeeyey Soomaaliya madax banaanideeda question mark saartay dowladnimadeeda. Marka maanta waxaa la oran karaa waa maalintii ugu horeysay ay si buuxda ee Soomaaliya dowladnimadeeda u soo laabatay. Maantay Soomaaliya dowlad tahay, waxaana mahaddeeda iskale Alle subxaana wa tacaala ka sokow xukuumaddan dadaashay oo la timid dowladnimo nadiif ah, dowladnimo wax ku ool ah, dowladnimadii la doonayay ee muddada 30-ka sano burbursaneed dowlad xukuumaddan oo la timid ayay ku timid. Amniga ay ka shaqeeyeen, maamul wanaagga ay sameeyeen, la dagaalanka argagixisada meel saareen. Waxaasoo dhan waxay keentay maanta in sanadkan waa waxaa la oran karaa waaba sanadkii Soomaalida, waa sanad guuleed, waa year of the achievement yaa la oran karaaba, oo runtii guulo waaweyn ay xaqiijiyeen xukuumaddeeda. Allah barakeeyo, waana barakeysan tahay. Marka runtii sanadkani waa guulaha israacraacay markii loo fiiriyo waa guushii afraad ama shanaada baan oran karnaa. Isla bilowgiina xukuumaddan dan qaran waxay ku bilaabatay inayba dowladnimadii iyo diinta heshiisiiso, oo runtiina hadda wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta kaalinta ay uga jirta nabadgelyada iyo amniga iyo isdhexgalka iyo isjeclaanshaha xoogaa wax un ka dhiman inay dhaqanxumada ay la dirto bis, laakiin inta kale 300%. Marka xukuumaddana xukuumad barakaysan oo wax ku ola waaye, waana guul taariikhiya, waana guul qarameed waxa maanta dhacay.
Ugaas, marka loo eego dagaalka haatan ee Soomaaliya ay ku jirto ee la dagaalanka argagixisada iyo khawaarijta ee xilligan oo dib u xoreyn lagu jiro oo meelo badan laga xoreeyay khawaarijta, dagaal fikir iyo mid awoodadna dalku uu ku jiro, maxay laftirkeeda ka bedeli kartaa in ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u joogay meesha laga saaro? Dagaalkaas laftirkiisa maxay ka bedeli kartaa?
Sugaalow, waa adigu kolley nin oo khabiir wariye wax ogaa tahay, muddo sanadaanan arkayna arrintan waxa ay ciidamada qaranka Soomaalida ay qabteen. Marka bataatanba aniga xataa loomaba baahna inaan qabaa, inkastoo ay baahi jirtay, laakiin ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee ilaa iyo maantay 1500 isku weera xoreeyey Mudug, laba maamul goboleed iyo weliba iyo howlgallada iskaga waxaan waa intii hadda lala dagaalama Al-Shabaab sanadka keliya wax la qabtay oo ay jireenba. Waxa wax qabtanaya ahaayeen waa ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada madaniga. Marka wax weyna iska bedelaysaa, wax weynana ugu tooran tahay, waana dhammaystirka adigoo phase two hadduu bilowdo waxaa ka aaminsanahay inay iska soo xaron doonaan nimankan oo Maariqiinta iyo kole mustashriqiinta soo laaban maayaan, laakiin ina nimankan ay sireen ay soo laabtaan u badan tahay. Marka guul weyna ka dhigan tahay bishan bisheeda kalena adigu Raas Kaambooni to Raas Caseyr oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo xuduudeeda sugaan rajaynayna insha Allah.
Soomaaliya guulaha ee sanadkan ay gaartay waxaa ka mid ahaa in 13-kii bishan cunaqabateyntii hubka iyo deen cafintii lagu dhawaaqay, oo arrimaha deen cafinta oo culeysyo badan dowladda ku hayay, dadaalo badan lagu bixinayay in laga miro dhaliyey. Cunaqabateyntii hubka laftirkeeda haatan ayaa lala wareegay. Ciidamada weli qalab ku filan iyo hub iyo awood ku filan ma haystaan. Marka xilligan maadaama dagaal lagu jiro, ma isleedahay kuma habbooneen in meesha laga saaro ATMIS oo iyadu lagu tirinayo in ay hub ka culuskan ay xoogga dalka Soomaaliyeed heli karaan haysteen, dagaalkana ku wajihi kareen khawaarijta?
Dabcan waa aragtidaas, waa dad qaarkiis oo qaba waa jiraan, laakiin maalintii ugu fiicneed ugu munaasabsaneed ayay maanta noqotay. Weliba waxay ahaydba in sanad ka hor ama xataa xukuumaddii hore ay jirtay hadday dadaali lahayd, amniga wax ka qaban lahayd, sidaanoo kale cunaqabatintana looga qaadi lahaa, ciidamada ATMIS iskaga bixi lahayd marka xaqiiqa la yidhaahdo. Sababta haddii amniga wax ku kaca oo Soomaaliya oo ciidan qaran la helo, waxay usii joogaan oo meesha ka furan ma laha. Marka maanta waa maalinteedii, maantay timid, inay ka hor dhacday bay ahaydba, laakiin saasoo ay tahayba ciidamada waqti hadda koley xukuumadda xukuumad active oo 24 hours 7 days shaqaysaba waaye. Marka hub alla hubka ay doonto waa la soo degi kartaa, waana ka gaarsiin kartaa, waana awoodaa inay isla maanta wax ay rabto ee dalbataba. Marka waa xukuumad soo jeeda, waan aaminsanahay inay wax badan qaban karaan. Maantana waaba lasoo dahaaba qabaan sideedaba in maalin in sanad ka hor waxaan ay qabsoomaanay ahayd. Xukuumaddanna waa uga mahadcelinaya inta yareed ay jirtay iyo waxa ay muujisay, waana runtii waa waqti ka dhuma mala, waa maalinteedaa la joogaa.
Igu jir Ugaas Maxamed Ugaas Abshir qadka. Markan waxaan eegeynaa qaar ka mid ah dadka magaalada Muqdisho ku dhaqan oo maanta ka aragti dhiibtay mar aan dareenkooda wax uga weydiinay mikrofoonka warbaahinta dowladda, bal siday u arkaan kabixitaanka ciidanka ATMIS iyo in ay xoogga dalka Soomaaliyeed kala wareegaan goobihii nabadgelyada ee ugu waaweynaa ee ay ammaanka ka ilaalin jireen dalka, gaar ahaan kuwa madaxtooyada. Walaashay Nicimo Bakatam ayaa maanta mikrofoonka la dhex qaaday dadweynaha ku dhaqan caasimadda dalka ee Muqdisho, warbixintan ayayna nooga diyaarisay.
Wallahi kabixitaanka yani AMISOM ay ka baxayaan yani dalka, wallahi waa arrin guul ah.
Ciidamada AMISOM in la saaro aada ugu faraxsanahay.
Waxaan u aragnaa wanaag waddankaynu inuu ciidan isku filnaado oo yeesho.
16 sano kadib, ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa waxa ay wareejinayaan amniga guud ee madaxtooyada qaranka. Ciidanka ATMIS ayaa waxay amniga guud ku wareejin doonaan ciidamada qaranka Soomaaliya. Haddaba shacabka Soomaaliyeed siday u arkaan in ciidanka ATMIS ay amniga guud ee madaxtooyada qaranka ku wareejiyaan ciidanka Soomaaliyeed? Waxaynu mikrofonka telefishinka qaranka la dhex qaadi doonaa qaar ka mid a shacabka Muqdisho.
Wallaahi ammaanka horta maalmahan waa xasiloon yahay, yani waxaan ugu mahad celinaynaa Ilaah kasakoon, waxaa ugu sii mahad celinaynaa hay'adaha amniga. Wallaahi kabixitaanka yani AMISOM ay ka baxayaan yani dalka, wallaahi waa arrin guul ah, waa guul Soomaalida u soo hoynaysa waa.
Bismillaah, magacayga Istar Cali Maxamed waaye. Ciidamada AMISOM in la saaro aada ugu faraxsanahay, sababtoo ah ina ciidamada inay horta waddankeena ciidan shisheeye inuu ka taliyo, aniga oo intaasoo ciidan farabad oo dowlad weyn nahay, waxaa u aragnaa inay si fiican aynay ahayn. Horta madaxweyneheena khayr ha siiyo, madaxweyne Xasan Maxamuud, aadaa ugu mahad celinaynaa. Dhan walbo dowladda oo ka dhibneed uu dhammaystiray, dhan ciidan ha noqoto, dhan wax walbo, dhan waxbar, dhan walba inuuna ka saaro maanta aada ugu faraxsanahay.
Waxaan u aragnaa wanaag waddankaynu inuu ciidan isku filnaado oo yeesho oo aad iyo aad u wanaagsan oo aad u tayo badan. Madaxda qarankana waxaan ugu rajeeyaa guul iyo gobonnimo. Soo dhowaada, saasaan u aragnaa wanaagaan u aragnaa in AMISOM naga baxdo oo ciidanka waddanka xoogga oo nagu filnaado.
In ciidamada AMISOM ay ka tagaan waddanka aad baan u soo dhoweynayaa.
Dal horta waxaa dhista dadkiisa. Marka ciidamada AMISOM haddii ay naga tagaan, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Magacaygu waa Cabdinaasir Cabdi Caafi, telefishinka qaranka inaan ka soo hormuuqdo maanta waa ku faraxsanahay. AMISOMna inay maanta dalka ka baxdo waa farxad weyn ee ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Farxad weyn xoogga dalka Soomaaliyeed inay la wareegaan ayagoo dalka Soomaaliya way ku filan yihiin. Midda kale farxad weyn aan u arkaa. Soomaaliyana ayada meel kasta joogto waa isugu filan tahay.
Ugaas Maxamed Ugaas Abshir ayaa markan soo dhaweynaya mar kale. Ugaas, sida aad aragtayba dadku dareenkooda ayay ku cabireen ATMIS in ay dalka ka baxdo, xoogga dalka Soomaaliyeedna ay la wareegaan ammaanka dalka. Seebay ku habboon tahay marka in ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed awoodooda iskula heli karaan la dagaalanka argagixisada, ilaalada goobahii ATMIS ay fadhin jirtay ama ay ka ilaalin jirtay dalka, iyo in duulaanada ay ka qayb qaataan lagu meesha looga saarayo khawaarijta oo weli deegaano badan oo Soomaaliya ah, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya ku sugan?
Allah yacizak, runtii waa su'aal saddex su'aalood u dhiganta. Runtii saddex arrimoodba horta dowladdu haddaba samaysay, midna inay ku darto ay ku fiican tahay. Sideeda horta waxaa ciidamada militariga iyo ciidamada amniga booliiska iyo ciidamada nabad sugiddu mid walba shaqo gooni uu leeyahay. Ciidamada hadda madaxtooyada la wareegayna waa ciidamada hadda tababarka u dambeeya ka yimid halkaa iyo Yurubta bari ka yimid oo si gooniya u tababaranba. Marka dowladda tababarada noocaas ee ciidamada siinaysa iyo ciidamada qeybahooda la kala dhisayo iyo ciidamada badda weliba hadda xataa dhismo uu ku socdaba, waxaasoo dhan waxay u suuragelinaysaa oo una fududaynaysaa in ay ciidamadu say rabaan u howlgalaan, waqtigay rabaan howlgalaan, meeshay rabaan ka howlgalaan, si isku xiranna u wada shaqeeyaan. Marka qodobka ugu muhiimsan waxay tahay in tababarada ciidamada la ziyaadiyo, iyo oo weliba qodobkan ka muhiimsan waxay tahay maalin dhexaas waxaan arkaynay runtii baarlamaanka hadda jira, adigoo aadaan horta uga xumahay macal asaf, inay ayagii mushaarka korsanayaan oo kororsadeen oo 2000 oo kaleba ay ku darsadeen. Aniga waxaan ku talin lahaa xukuumadda dan qaranna ka codsanaya, weliba ra'iisul wasaare Xamse, inkastoo xataa xubno badan oo baarlamaanka ku jira ay soo jeedinayeenba oo aragtidoodana arkaynay, in ciidamada qaranka qaybihiisa kala duwan oo dhan mushaarka loo kordhiyo, weliba inta ay ATMIS qaadanaysa oo kale la siiyo. Oo xataa haddii loo maanta annaga waa horta waa saxaab fiican oo dowlado badan oo runtii oo wax ku oola oo Soomaaliya inay meesha ka kacdo doonaya ay niyad ka tahay, sida dowladda Turkiga, sida dowladda Maraykanka oo kale inay garab taagan yihiin. Haddana waxaa loo baahan yahay xataa canshuuro iyo wixii kale iyo dowlad laga soo heli karo iyo wixii xataa in loo qaaraamo oo ciidamada qaranka calal aqala 1500 ilaa 2000 marka uu yartahay, haddaanba ciidamada ATMIS waxay qaadan jireen la siinaynba. Marka haddii ay taas suuro gasho, sida ugu dhaqsiyaha badan ee ciidamada qaranka ee quality iyo quantity ba u helayaan. Sababtu waxay tahay nin kasta oo amni ka qaybgeli kara oo qari qaadi kara wuu isxaadina, waa isqora, waa shaqo la qoran karo oo wax ku ola. Mideeda kalena maxay faa'iideynaysaa? Dee nin ciidana haddii wax mushaara ku fulan uu helo iyo ka badan, asaga laftiisa wax bixinaya dadka masaakiinta taakuleynaya, inuu laaluush qaatay iyo inuu amniga khalkhal geliyo iyo inuu niyaho baabuurka noo gudb la yidhahdo, xoogaa noo fudan la yidhahdo iyo waa ka gudbaysaa sheekada. Marka xukuumadda dan qaran waa haddii ay taas ay meel mariso ayna u istaagto, waa xaqiiqa Raaskaagooni turaas caseer in aad meesha aad rabtid bacaadka rabtid seexan kartid, meesha aad rabtidna amniga ku mariso. Soomaaliyana amni hadday noqoto dee iyadaaba isu furaysa barwaaqadu. Labada shay ugu muhiimsan waa amni iyo ammaan in la helo. Labadaas haddii ay dhacdo, irsaaqadan Ilaahay dhinac walbuu nooga keeni. Hada wasalaam. Soomaaliya ayadaa caalamka u baahan doona meesha lagu gaaro 2030-ga. Xaqiiqan waan wax jira oo la hubo. Marka bilaahi calaykum, xukuumadda waa dadaashay, waana ku mahadsan tahay. Runtii sanadkan sanad wuxuu noqday oo guuleed. Sanad walbana inay guushaan oo kale iyo guulahan oo kale isxiga ee isdaba dhigdhigaan oo Runtii waa wax aan Ilaahay u weydiinayno kana rajaynayno, dadaalkeedana ay hayaan. Bilaahi calaykum, laakiin intaan ha ku daraan in ciidamadaas qaranka sida ay tahay loo tayayo, noloshooda laga fakero, isbitaaladooda laga fakero, agoonta ay ka tagaan laga fakero. Soomaaliya waa xasilaysaa, dowladnimadeena cagihiisa dhidbada u aasmaya insha Allah.
La dagaalanka argagixisada iyo khawaarijta, bal ka waran ayaga laftirkooda sida loo wajahi karo laguna dhammaystiri karo dagaalka wejigiisii labaad. Weli dagaalada meelihii lagu qaaday weli way ku dambeeyeen kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, ama dagaalada ugu culus ay ka dhaceen Hirshabeelle iyo Galmudug, meelo badan oo Soomaaliyana weli way ku sugan yihiin. Sida arintaas laftirkeeda loogu kaba gashan karo bal ka waran, oo ay xooga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanaduba arintaasi usii wadi karaan dadaalada dalka looga xoreynayo kooxda khawaarijta.
Xaqiiqatan Sugaalow, sidaad ogsoon tahayba, runtii markii loo fiiriyo xukuumadda dan qaran see ku waday, waxaan aaminsaneen sanadkanba intuusan gabagaboobin, iska dhaaf Hirshabeelle iyo Galmudug ayba xoogaa kusii dambeeyaane, in Jubbaland iyo Koonfur Galbeed laga xoran doono. Saasaaba rajaynaynayba sida ay dowladda ku bilowday isbiidka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weliba furmaha la taagnaa oo dhowr bilood xataa uu aagga safka hor uu ku jiray. Marka macal asaf waxay ka socon waayeen dad aan isla ognahay oo shaqooyin kale ku jira. Marka maanta xukuumadda waa haysaa khibradna, waa og tahay nin walbana waxa uu istaahilo iyo meeshuu uu joogo iyo shaqadu ku jiro iyo wuxuu yahay waa la socotaa, waana fahamsan tahay. Marka waxaan qiyaasayaa xukuumaddu in maanta ay hayso istiraatiijiyad cad ee kusoo afjari karto kooxaha nabaddiidka ee qarandumiska ah, isla markaasna ay aqoonsan tahay waddadii ay u mari lahayd. Waddadaasna runtii maantay waa kolley khibrad ku filan xukuumadda waa haysaa, waana nooga xogaarsan tahay. Waxaan rajaynayaa inay iyadoo khibradoodaas ka faa'iidaysanaya muddada ugu gaaban oo aan bil iyo 2 bilood dhaafsiisnayn inay Raaskambooni ku tegi doonto hadduu Alla yidhaahdo. Kolleyna sida ra'iisul wasaare Xamza oo maalintii dhoweed uu joogay Jubbalandna uu ka dhawaajiyey, dee waa inay dhaqaaqaan keliya u harsano. Marka insha Allah guul degdega u rajaynayna insha Allah, waana gaaraya.
Ugu dambeyn, maxaad is leedahay salka way ku hayaan ama waa lagu gaaray dadaalada laga miro dhaliyey dowlad dhiska Soomaaliya, in Soomaaliya deymihii lagu lahaa laga cafiyo oo 5 bilyan kor u dhaafayey, in cunaqabateyntii hubka meesha laga saaro, in Soomaaliya East African Community ay ka mid noqoto, iyo in maaragtay Soomaaliya haatan khilaaf la-aan si wadajir ah loogu wajahayo dowlad dhiska iyo dagaalka khawaarijtaba?
Ugu horeyn, Alla cizag, waa su'aal muhiim ah. Ugu horeyn, Allah xifdiya Professor Xasan Sheekh Maxamuud, khibraddii dambe uu la soo laabtay ayaa horta kow ka ah guulahan la gaaray. Waxaa laba ahayd soo xulista uu soo xushay ra'iisul wasaare Xamse. Siday markaa iskula jaan qaadeen ayagii ay dee xukuumad wada shaqaynayso oo isku laab furan oo hal aragti leh oo hal ujeedo leh oo hal tilaab isla qaadayso, isla jaan qaadaysa la helay. Waxaa timid in wax alla wixii qabyo ahayd uu dhammaystiro. Runtii qabyadii oo 2017 meeshuu uga tegay Xasan Sheekh Maxamuud oo 2022 ugu yimid. Marka meeshii adiga dee waxaa hore howl aad hore aad wax kaaga bilaabnaayeen oo inta isku dayday ay meel ku istaageen, dhamaystirkeeda waa kuu fududaanayaan, waa wax iska cad. Ayadana waa qodobka labaad oo arrimahan fududeeyey. Qodobka saddexaad waxay tahay in ay lilaahi ay la yimaadeen xukuumadda hadda jirta oo Professor Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, ooba waxaan ogsoonnahay furumaha dagaaladana Xasan Sheekh Maxamuud waa kaas taagan. Siduu furunta u taagan yahay asoo aan dharkii iska bedelinna, waa taa inta diyaaradda raaca oo howl qarana soo fulinayo oo aan xataa uusan kana hoyan kana seexan.
Waa waxaan hore loo arag, madaxweyne hore ka horreeyana sameynin, mid ka dambeeyana de inuu uusan samayn doonin. Sababta wuxuu u samayn doonin waxay tahay dee fursadahan oo kale ma heli doono. Waddan asaga wixiisa dhan wada qabyo yihiin oo bilow ah, waa maanta meeshaan meel mar dambe kuma soo laaban doono sida aan rajeynaya insha Allah ilaa qiyaama saaca, ilaahna naguma soo celiyaba. Marka arrimahaas oo dhan iswaa biirbiirsaday yaa keenaya. Hal qodob keliya aan xukuumadda dan qaran aan ka codsan lahaa kuna la dardaarmo. Waxaa jira oo haddaba aynu wada ogsoonnahay dad dana gaara leh iyo dowlado dadkaasi danaha gaarka leh ku shaqaystaan. Yaasan xukuumadda looga faa'iidaysanin hubka dowladnimadan ee dibudhiskan ee wado, yaan looga faa'iidaysanin. Waa in ay gacmo ammaana ay hubku ay gacanta ku dhigaan. Waa in ay dalabka ay samaysanayso ay ahaadaan dalab ay ayada ay kala dooratay oo adigu 1 2 3 iyo stebyada kala qaadqaadaya leh, isla markaasna dowladaha daacadda sida dadka loo bartay aan dowladahana u baran. Dowladihii intaan soo gaarsiin ciidamada qaranka waa in ay iyada mar walbaba ay ordarkan ka samaysato, xiriirka iyo la tashigana ay la samayso, ayna si waafina u shaqayso siyaasadan ooba adiga no conflict, zero conflictiga ah inay kusii shaqayso. Taasna waxaan rajaynayaa in muddo kooban gudahood, intayba 5ta sanoba dhammaaninba, Soomaaliya inay noqoto dowladaha ugu horumarsan ee Afrika ka jira.
Ugaas Abshir, Ugaas Maxamed Ugaas Abshir aada ayuu u mahadsan yahay oo ka faallooda ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada. Khadka Skype-ka ayuu igu waramayey dalka Mareykanka isaga uu ku sugan. Aad ayaan uga mahad celinayaa inuu barnaamijka nagala soo qeyb galo. Markana saaxiibayaal, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta oo mas-uuliyiin kale isagoo ay weheliso waxay ka qeyb galeen maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa. Halkaas waxa uu kaga hadlay dadaalada dowladda Soomaaliya la dagaalanka musuq maasuqa ay ku bixinayso. Maruu faahfaahinayana waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Waa maalin mowduucan la dagaalanka musuq maasuqa guud ahaan addoon weynuhu uu wax iska odhanaya oo ka shiraya, haba la kala badsadee. Qolyaa jira intay fadhiistaan odhanaya aynu gaadhsiino wanaaggii aynu ka dhaxalnay markaynu musuq maasuqa la dirirnay qolyaha kale. Qolyaha la gaadhsiinaya waa qolyaha Afrikaankaa weeye baa la yidhi. Waxay sheegaan beesha caalamku inay Afrika intaasoo bilyan oo dollar geliyaan si ay horumar Afrika u samayso. Waxaase la soo xaqiijiyey kharash intaa ka badan intay sheegtaan inay Afrika kaga lunto xagga corruptionka dalalka Afrikaanka ah, oo weliba lacagaha inta si loo dhaqo lala aado adduunkaa nabaddu ay ka jirto, ileen dal xoolihiisii iyo wixiisii la dubtay nabadi ka jiri mayso, nololna ka jiri mayse. Waa sababta loo weyneeyey mawduucan la dagaalanka musuq maasuqa inuu ku yahay gidaar weyn oo hortaagan qarandhiska dalalka Afrikaanka, khaasatan kuwa ka soo kabanaya xaaladaha adag. Wuxuu saameyn taban iyo mid toganba ku leeyahay corruptionku horumarka dalka, xasiloonida dalka, kobaca dhaqaalaha, dimuqraadiyadda, sinaanta iyo cadaaladda iyo wadajirka ummadda. Soomaalidu hore waxay u tiri war rag cadaalad waayaa sida cawsha kale yaac. Malaa intaanay dumarka cadaaladda soo gaadhsiin bay ahayd mahmahdaas, laakiin dad cadaalad waayaa baynu inagu odhanaynaa, dad cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac. Marka arrimaha corruptionka laga hadlo, anigu xoogay sibaan waaban ku yar dawakaayo, laba dhinac baan ka eegaa. Dadka Soomaalidu bulsho ahaan markaad eegto, dad dhowrsoon weeye, dad xishooda weeye, dad sariigta weeye.
Dad xaqa aanaad uga fogeyn weeye bulsho ahaan. Marka ay geelooda raacayaan, adhigooda la joogaan, xoolahooda dhaqanayaan, beelaha markay yihiin iyo degaamada iyo cashimooyinka ay meelahooda joogaan, waa dad hagaagsan. War arrintaasi dhaqan maaha, war arrintaasi inama qabato, war arrintaasi arrin jirta maaha bay oran jireen. Oo waxay institutionnaa jiri jiray dadka ka reeba, qoyskii ka soo bilaabmi jirtay. Wiilka iyo gabadha markay korayso ama korayaan baa waxaa la oran jiray, waa loogu heesi jiray, ceebta iska ilaali, dhowrsanoon, saa wax u cun, saa u soco. Institutionnaa jiri jiray. Hooyadu markay u heesayso ilmaheeda waxay odhan jirtay, walba markaad weynaato ha lagugu soo ururo sida geedka damalka ah oo hogaami, ayay ilmaha yar ku oran jirtay. Beledu markaa waxay imanaysaa marka aynu qaranka isnidhaahno bal la falgala. Corruptionku wuxuu bilaabmaa shalay habeen hore miyay ahayd, halkan waxaanu ku xusaynay abaalmarin uu mutaystay guddoomiyaha hay-adda Hormuud. Wuxuu sheegay guddoomiyaha bangiga dhexe in 20 sano ay waxaan EVC-ga la yidhaahdo hirgelinayeen, weligeedna half a cent aanu lumin. Hadda arrintaas waa arrin in la dhugto u baahan oo aada loo fahmo. Half a cent, 1 cent kama lumin. Marka xagga dowladda la soo aadana tuhunno waa jiraa, waxna waa ka jiraan inay wax lumayaan. Bakaaraha saasay lacagta u daarsan tahay. Suuqyada Hargeysa ilaa Burco, Boorama, Garoowe, Boosaaso, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Beledweyn, Jawhar ilaa iyo Kismaayo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya maanta wuxuu ka hadlayay munaasabadda caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa. Mas-uuliyiin kale oo dhowr ayaa kala qeyb galay, waxuuna sheegay sida ay dowladda Soomaaliya ugu howlan tahay in ay la dagaalanto corruptionka, waxisdabamarinta iyo musuq maasuqa. Aada ayuu u mahadsan yahay. Barnaamijkeen Raadraacna asiga ayaa ugu dambeeyey. Waxaan u mahad celinayaa martidii barnaamijka iyo farsamo yaqaanadii barnaamijka iyo farsameynayay. Dhammaanteen oo isku duuban saaxiib yaal, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.